Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiin baa meel kastoo aad inaga daawanaysiin arre idin kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka qayb galo shirweyne ka dhacaya xarunta Midowga Yurub magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa gaaraya magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka qaranka ee looga hadlayo ayaha Soomaaliya 2016-ka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray xarumo ay ku shaqayn doonaan wasaaradaha maamulkaasi. Jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Maleesiya ayaa magaalada Kuala Lumpur ku qabtay munaasabad ay ku taageerayaan madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Madoobe. Hay-adda Al Islaax ayaa magaalada Nairobi ku qabatay siminaar looga hadlayay ganacsiga iyo shareecada Islaamka. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo kulan isugu yimid ayaa ka hadlay maamul samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay canshuuraha guryaha ee uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Haweenka jaaliyadda Dhanaan ee ku nool gobolka Minnesota ayaa kulan ay isugu yimaadeen tahniyad iyo codsi u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Magaalada Buhoodlana waxaa ka da-ay roobab khasaare geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa ee u diyaar garooba goordhow. Kulan xiisale daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo anigoo Asicnadaara. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ka qaybgalay shirweyne ka dhacaya xarunta Midowga Yurub magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Shirkan ayaa waxaa si wada jira u qabanqaabiyey Midowga Yurub iyo hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR. Afhayeen u hadlay hay-adda UNHCR ayaa sheegay in shirka si gaara loogu eegi doono ballanqaadyadii ay Midowga Yurub horey ugu ballanqaadeen Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee doonaya inay dalka dib ugu laabtaan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Aamine Maxamed. Waxaa kaloo ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka socda wadamada Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda iyo Yemen. UNHCR ayaa hore u sheegtay inay sii yaraanayaan lacagihii hore ay u bixin jireen wadamada Midowga Yurub, kuwaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo qaxootiga Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada ayaa gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, si ay uga qayb galaan shirka qaranka kaasoo looga hadlayo aayaha Soomaaliya ee 2016-ka. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhoofay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland wafdigiisa ay maantay ka dhoofay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo ayaa sheegay in markii labaad ay ka qaybgalayaan shirka wadatashiga Soomaaliya ee ku aadan qaabka doorasho ee sanadda 2016-ka loona heli lahaa doorasho xalaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ani wafdi ka socda dowladda Puntland ee Soomaaliya aanu ku soconnaa magaalada Xamar oaan ka qayb galno shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo markii labaad hadda meesha aanu tagnaa. Waxaan u maleynayaa hadda waxaa laga hadlaya waxa weye qaabkii iyo nidaamkii doorasho u dhexeeya dalka 2016-ka in laga wada hadli doono, Soomaaliya isu timaado, la gorfeeyo, dabeedna dalkan doorasho xor ah, xalaala oo wanaagsan ay ka dhacdo 2016.
Madaxweyne Gaas ayaa sheegay in dowladda Puntland ay leedahay mowqif gaara oo ku aadan shirkaasi, ayna usoo bandhigi doonaan beesha caalamka, Puntlandna ay jeceshahay in dalka Soomaaliya uu ka baxo dhibaatada loona gudbo nidaam ka wanaagsan kan hadda jira.
Marka Puntland waxay leedahay mowqifyo ku aadan arrimaha iyaga ah, marka inaanu ra'yiga iyo mowqifka iyaga Soomaalina u geyno, meesha caalamka nala ogaato sida aan rabno, waxaan rabno Soomaaliya iyo horumarka aanu jecelahay Soomaaliya inay gaarto. Waddankaanu muddo soo dhibtooday, haddana rabo dhibta inuu ka baxo, si wanaagsan uga baxo, nidaam wanaagsan oo nidaamyada hadda jira ka wanaagsanna la helo ayaan rajaynayna insha Allahu.
Qaar ka mid ah shacabka rajo wanaagsan kama ay qabaan sanadda 2016-ka in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, maadaama aysan hirgelin shuruudo badan oo u baahnaa inay buuxiso dowladda federaalka. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray xarumo ay ku shaqayn doonaan wasaaradaha maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Bishaar Xasan Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta wasaaradaha cusub ee loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, kadib in muddo ah dayactir ku socotay dhismaha xaruntaasi. Ugu horeyn ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, oo sheegay ahmiyadda ay leedahay hirgelinta wasaaradahan cusub.
Siisoo madaxtooy laha dhisi walba laha suubi, maamul baan laha suubi, haddan geeg wasaaradoogiya marahayna iyo insha Allah ma rajayna haan ka banyo la suubi doono. Waan insha Allah ma rajayna hadda may kamid tahay guulaha weyn oo geeg maanta Koonfur Galbeed ka taamo korjaa kamid tahay oo wasiir intaa ka shaqeeya may walbadan ka anfaasay ma socodka dadweynaha iyo dhinaca amni, dhinaca kas may boohan eedeeda may muhiimad weyn leta.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, ayaa sidoo kale ka hadlay furitaanka wasaaradaha maamulka.
Wayba waxaa farxadda aada u weyn oo ah maanta inaan joogno xaruntii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyey, maantana ay tahay munaasabadii ugu muhiimsanayd oo ah in la furo, uu furo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayadoo taasina fursad weyn ay u noqon doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay soo shaqeynayeen muddo 9 bilood ah, iyagoo maaragtay duruufo kala bedelan kasoo shaqeynayay. Maanta arrintan waxay farxad weyn iyo horumarba u tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana xafiisyadii golaha wasiiradu maaragtay ay ku shaqeyn lahaayeen.
Ugu dambeyn, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna wasiirada uu ku amray inay fadhiistaan xafiisyadooda si ay bulshada qaybaheeda kala duwan ugu adeegaan.
Dadaalkii on galan nabadda, nabadaasoo geeka alxamdulilah inay hada guryaan oo waqti badan dhibaataysanaayeen inay la dayactiro, haddana la damco inay laka shaqeey. Runtii dadkii oo suurta geliyay eed eedan ka mahadnagaan, Ilaahay mahad iskule, gaar ahaan walaalahan Etoobiya dadaalkii aragtida ku galeen. Runtii eed eedaan ka faraxsana inay oo wasiirada inkastoo oo lambagees meelba xaafado ka shal diran geekaniyona meel xarun ah oo dowladda isku leto oo la dayactiray shaqeeyo korta geekaniyona heleen, wayna rajeeyay inay safaylan shaqeeyi doonaan, walaayaro ku maqnaayo damban iyo runtii dhammaystiri doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed meel kasta suroog wala inka hambaliyay inay isunay horumarka iyo wada shaqeynta dadweynahan waliba ka codsadaan inay onay dowladda iyo maamulka iyo la shaqeeya iyo ciidamada AMISOM iyo haan Etoobiya iyo haan dowladda Soomaaliyeed, militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed. Nabad laantiya waa la suubii korma jiran haabiyaraato.
Xarika jaridda xarunta wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii u dambeeyey dib u dayactir lagu sameynayay dhismaha xaruntaasi. Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Jaaliyadda Jubbaland ee ku nool dalka Maleesiya ayaa magaalada Kuala Lumpur ku qabtay munaasabad ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, sida uu kusoo waramayo waryaheena dalka Maleesiya, Iimaan Maxamed Jaamac.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ka qayb galay munaasabada safaaradda Soomaalida, salaadiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo xubno ka socday bulshada Soomaalida ee wadankani Malaysiya.
Runtii horta Jubbaland waxay timid waqti mataqaanaa aada loogu baahnaa, iyadoo tusaale u noqotay ambaqaadka iyo higsiga cusub. Waxaan kaloo rajeynayaa Jubbaland inay noqoto meel lagu soo hiido, insha Allahu tacala, haddii la yaraa.
Markay sidaa yahay oo midnimada ay u dhan tahay, haddana khalal baa ku jira midnimadoodii. Rubcu qarni baan hadda sidaa u kala naallaa oo nahay. Rubcu qarni, dhowr iyo 20 sano ayaan sidaa nahay. Miyaa laynagu soo dulay oo cid baa saa inoo gashay, mise isaga innagaa isu gallay? Dabcan innagaa isu gallay weeyaan, innagaa qayrkeen iska reebnay. Midnimadu waa muqadas.
Gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Malaysia, Amaan Maxamed Amaan, ayaa sheegay Jubbaland inay horseed u tahay mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Jubbaland sidii caadada u tahay maantana caadada u tahay weligeedna u ahaan doonto, waa hooyadii Soomaalida isku keentay. Jubbaland ma jiro maanta family Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed hadda hadalka qayaxo oo aan degin maanta. Jubbaland waa meesha keliya maanta Soomaali wada kulmin karto iskuna keeni karto. Taasna caddeen maxaa u ah walaalahayga caawa xafladda igala soo qayb gashay oo gacanteeda bidix fadhiso.
Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu caasumay wakiilada jaaliyadaha Soomaalida ee wadanka Malaysia.
Waxaan farxad weyn noo ah haddaanu nahay jaaliyadda iyo ardayda reer Puntland ee dalka ku dhaqan inaan idinkala soo qayb galno xalfadda caleemasaarka madaxweynaha Axmed Islaan Axmed Madoobe. Waan ku faraxsannahay mar labaad in loo doorto madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana aaminsannahay inuu Jubbaland ku hageeyo cadaalad, horumar, sinaan, waxayna saareen Jubbaland cagta nabadda.
Magaca guddiga Galmudug State of Somalia in Malaysia, waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland State of Somalia mar labaad loo doortay madaxtinimada cusub oo Jubbaland. Run ahaantii waa arrin horumar mudan in mar labaad madaxweynaha lagu doorto Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Maleeshiya, Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo cawada ka cuudaata halkan inuu kasoo qayb galo. Waxaan sidoo kale farxad ii ah inaan kasoo qayb galno xalfadda lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee Jubbaland, Axmed Maxamed Maxamuud Islaam, iyo sidoo kale guddiga cusub ee Jubbaland Student Society.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa isna qadka telefoonka munaasabadda uga qayb galay. Wuxuu dhiirigeliyay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Malaysia, wuxuuna sheegay dhanka Jubbaland inay socdaan dadaallo lagu diyaarinayo dhul horumarsan oo ammaan ah.
Malaysia aad baan u faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa marka koowaad. Midda kaleeto, meel walba oo la joogo waxaan idinku baaqaynaa inaad ku duubnaataan, inaad midowdaan, inaad hadda ka soo horjeesataan, inaad u diyaargarowdaan dhismaha dalkiina iyo dadkiina.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay iyo xubnihii ka shaqeynayay diyaarinta xalfadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Munaasabadan waxay ka dhigan tahay midii ugu horreysay oo jaaliyadda Jubbaland ee waddankani Malaysia ay qabato, maadaama dhowaan jaaliyadan la dhisay. Iimaan Maxamed Jaamac, Somali Channel, Kuala Lumpur, Malaysia.
Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa howlgal dad lagu soo qabqabtay ka sameysay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, sida uu kusoo waramaya waryaheena Munasar Maxamed Cabdi.
Wasaaradda Amniga iyo Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ayaa iska kaashaday howlgal ballaaran oo ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir. Si gaar ah howlgalka bilowgiisii waxa uu ka dhacay degmada Wadajir, halkaas oo lagu dilay nin ganacsade ahaa, waxaana howlgalka halkaasi ka dhacay lagu soo qabtay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 qofood, kuwaas oo loo kala saaray kuwo dembiyadooda lagu xaqiijinayo saldhigga degmada iyo kuwo la tuhmay oo la farmuuqay inay ka dambeeyeen dilkaasi. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Maxamed Yuusuf Cusmaan oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tirada dadka ah ee la qabtay lala xiriirinayo inay ka dambeeyeen dilka ka dhacay degmadooda Jir. Waxa uuna sheegay in baaritaan lagu sameyn doono dadkaasi, haddii lagu hela buu yidhi dadkaasi inay ka dambeeyeen dilkaasi ama ay wax ka ogaayeen, waxaa lagu qaadi doonaa buu yidhi waxa sharciga uu ka qabo. Inta lagu waayana waxa uu yidhi waxay dib u heli doonaan xorriyaddooda.
Sidaa ujeedaanba maanta waxaa howlgallo ciidanka NISA ay ka wadeen wadooyinka magaalada soo gala iyo xaafado degmooyinka qaarkood ka mid ah. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa kooxaha nabaddiidka ah dad aan uga shakisannahay waxay dileen marxuum lagu magacaabi jiray Ciise Xuseen Beyle oo sida la sheegay ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda. Dad baaritaano ay sameeyeen ciidanka markii goobta ay tageen falka uu dhacay kadib ayaa waxaa lagu soo qabtay dad lagu tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen ama ay fududeeyeen dilka marxuumkaas oo runtii nin dhalinyaro ahaa. Kooxahaas marka lasoo qabtay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA baaritaano wadajir ay sameeyeen ayay kusoo qabteen dad aad looga shakisan yahay oo runtii calaamaad markii ay dileen ninka dhalinyarada baabuurka watay ay ordeen, calaamaadka orodka iyo waxyaaba badan dad ay ka muuqdaana lasoo qabtay. Waxaan rajeynaynaa baaristaas inaan u dhaafno.
Intaasi kadib ayaa wariyaasha waxaa loo kaxeeyey deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Banaadir, halkaas oo wasaaradda amnigu ay sheegtay in marin adeegsi ay u ahayd dagaalyahanada ka tirsan xarakada Al-Shabaab marka ay doonayaan inay soo galaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka oo halkaasi shir jaraa'id mar kale ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay sida ciidamada nabad sugidda qaranku ay uga warhayaan, islamarkaasna ay u doonayaan inay uga hortagaan falalka la xiriira argagixisanimada ee lagu doonayo in magaalada Muqdisho lagu qalqalgeliyo, sida uu yidhi afhayeen Maxamed Yuusuf Cusmaan.
Meesha hadda aan joogno, sidaa ujeedaanba, waa deegaanka Ceel Shaalle oo ku dhow degmada Afgooye ee, maxaa la yidhaahdaa, gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna qayb ka tahay howlgallo ciidanka NISA ay saaka ka sameynayeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Waxaad aragteen inaan kasoo bilownay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, Wadajir iyo dhammaan degmooyin kale fara badan ilaa Dharkiinle inaan soo marnay. Dhanka kale degmada Hurwaa iyo Yaaqshiid iyo degmooyin kale fara badan in howlgalka saakay guri guri loo baaray. Sidoo kale jeegbointiyada baabuurta, meelaha baabuurta lagu baaro ama wadooyinka magaalada laga soo galo, hadday ahaan lahayd dhanka Jaziiro ama dhanka, maxaa la yidhaahdaa, Afgooye oo hadda aan joogno, iyo dhanka aan soo marnay oo suuqa xoolaha iyo Maslax eeriyadeeda ilaa degmada Hurwaa iyo dhanka Ceelmacaan, wadooyinka soo gala Muqdisho oo dhan, wadooyinka waaweyn ee rasmiga ah ee kontaroolada dowladda ay yaalaan maahane inta kale ciidanka amniga way xireen.
Wasaaradda amnigu waxa ay samaysay saaka ee howlgalladan la xiriira ee sugidda amniga. Dadkan hadda la baarayana waxa ay ka mid yihiin taxnayaal howlgallo ah oo looga baadigoobayo magaalada Muqdisho iyo weliba duleedkeeda ee dadka looga shaki qabo inay ka mid yihiin falalka amni darida ah. Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay canshuuraha guryaha ee uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir, sida uu kusoo warramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu shaaciyey in la bilaabi doono qaadista canshuuraha guryaha laga doonayo, taa oo uu guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ku macneeyey in ay tahay mid lagu dhisi doono wadada weyn ee wadnaha, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka telefishinka Somali Channel, waxaana ay arrintaasi ka bixiyeen aragtiyo kala duwan.
Tan ka arag ra'yigayga, dowladda hoose gobolka Banaadir cashuuraha lagu soo rogay guryaha sooma walahi waxaan tahay in dadka cashuurta laga qaado, guryaha laga bixiyo, waayo dowladnimadii ka turjumaysa haddii cashuurta la bixiyo. Laakiin dadka waxaa la doonaya in damaanad la siiyo, lacagtana meesha ku baxayso, wax lagu qabanayo, dadku si kalsooni u helaan.
Marka canshuurtan waxaa loo baahan yahay in loo saldhigo oo mataqaanaa in badan laga munaaqashoodo, kabacdi lasoo bandhigo ama qaabka loo bixinayo canshuuraha la kala saaro oo la yiraahdo: war qofkaan canshuurtan ma bixin kartaa? War maanta qoftaan maxay ku nooshahay? Maxaa soo gala? Xaggee ka shaqaysaa? Loo kala saaro. Dad masaakiin ahoo baktinaaya ayaa jira. Canshuurta haddaad bixin weydaan, degmadii imaada la leeyahay. Ma bixin karaan, maba yeeli karaan, ma heli karaan, ayagaaba qadaayaba, ayagayaa baahan. Canshuur waddo lagu dhiso dad kama soo baxayso, waxayna uga soo baxaynin waddo gobolka Banaadir hadduu dhisaayo. Dowladda waxaa loo baahan yahay meelo badan ee taqaanaa, hay-ado badan ee la xiriirtaa, inaysan kusoo noqon shacabkiioo baahan.
Runtii waxaan u arkaa dee lacagta la iska aruurinayo inay tahay, haddii sifo sharciya loogu maamulayo oo bulshada wax loogu qabanayo, inay tahay wax sharci ah oo wanaagsan oo bulshadu ay bixiso. Laakiin haddii aan dee ay meelo khaldan ku dhacayso, dee bulshada ayaan la dhibin baan leeyahay. Fikirkaygu saas weeye.
Canshuurta waxa waaye, canshuurta waxbaa lagu bartaa, waxbaa lagu dhistaa, dadkaa musheer looga dhigaa. Marka canshuurta waxaan leenahay waa la dhiibayaa. Waxaase looga baahan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mister Muungaab iyo maamulada inay maraan maxay tood jadwalkii loogu talagalay, oon waxaan ku dhihi karaa si gaara aanan loo isticmaalin. Intaas ayaan u baahannahay, waana la dhiibaa canshuurta. Dadkana canshuurta waa dhiibayaan, canshuurta waa dhiibayaan. Dadka gobolka Banaadir ku nool ee Muqdisho ku nool waa dhiibayaan. Markee waxa waaye canshuur, waddanku wuxuu ku dhisan yahay waa canshuur. Haddaan canshuur aan la helin ma dhismaayo waddanku. Waxa waaye canshuurta wax badan baa lagu qabsadaa, waana la dhiibayaa.
Dadkan badankood ayaa waxa ay sheegeen in ay habboon tahay in la qaado canshuuraha guryaha, balse loo baahan yahay si wanaagsan in loo maareeyo. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Haweenka jaaliyadda Dhanaan ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulan ay isugu yimaadeen Codsi iyo tahniyad u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shaqsiyan waxaan sii salaamahayaa madaxweynahanaga qaaliga Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan rabaa ani meesha inaan ka faahfaahiyo ama aan ka muujiyo socdaal aan bishii shanaad ee sanadkan 2015ka aan baxay, soona noqday bishii sideedaad 19keedii. Run ahaantii 3 bilood ayaan maqnaa. Dalka aan soo marayna waxaan ku soo maray waxaa weeye fikraddii aan qabay markaan tagahayay, ka baxahayay Maraykan, iyo fikraddii aan ugu tegay laba kala duwan ayay ahayd, taasoo ahayd nabadgelyo aada u buuxda iyadoo haysato, taana aad gaadhsiisay adiga.
Waxaan halkan ka codsanaynaa annagoo ahaa jaaliyadda gabdhaha reer Dhanaanka ah ee ku nool North America, magaalada Minnesota. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha annaga sharafta leh Cabdi Maxamed inuu noo soo daayo. Waxaan ka codsanaynaa inuu cafis noogu fidiyo Cabdi Xukun Cali Dubed, annagoo u hambalyeynayna oo ah jaaliyadda gabdhaha reer Dhanaanka ee ku nool North America ee gabdhahaas jaco ah. Waxaan ka codsanaynaa inuu codsiganaga cafiska inuu madaxweynuhu daneeyo ayaan ka codsanaynaa. Waana ku faraxsannahay madaxweynenimadaada iyo deegaanka saad nabadgelyo uga fidisay iyo horumarka aad samaysay. Waan ku faraxsannahay madaxweyne. Waxaan leenahay jir oo joog, weligaa noolow baan leenahay oo calanka noo sid madaxweyne. Mar labaad baan ku celinayaa oo mar saddexaad baan ku celinayaa. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo ah gabdhaha jaaliyadda reer Dhanaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaad cafis noogu fidisid Cabdi Xukun Cali Dubed, inaad cafis noogu fidisid ayaan kaa codsanaynaa oon iskugu nimid.
Waxa weeye hadda waxaanu meeshan isugu nimid waxaasoo dhan adoo sameeyey, alxamdulilah, madaxweynaha nagii qaaligaha ah, jaaliyadda gabdhaha reer Dhanaan baa waxay meeshan hadda kaaga soo jeedinayaan salaan aad iyo aad u ballaaran oo hambalyo ah. Markaan uga sheekeeyey dhulkii waxa yaalla ee madaxweynahanagii uu sameeyey, haddana weliba aad sii wado oodan joojinin. Marka codsi yar oo waxay codsanhayaan inta yare maanta Dhanaan xoogaa waad wadaa shaqadii biyogelintii, wixii yaree dhammaystir ah inaad noo sii dhammaystirto, wixii qoyskaa reer Dhanaan ah oo maxay ahayd ee xabisyada ku jirana oo uu lamberkow ka yahay wiilka la yidhaahdo Cabdimuxsen Cali Dubad. Walaalo, waa codsi, haddii aad sii dayso ama aad noo cafiso, waxa weeye dee waa codsi annaga waan kaa codsanaynaa, waad ku ammaanan tahay haddaad noo sii dayso. Haddii aad sii daynin iyo haddaad sii daysaba, dee laba koore madaxweynahanagi oon jecel lahay oon gacmo ku soo dhaweynayna hadduu dibad noogu imaaday iyo haddaan dalka ugu tagnaba ayaa tahay oo ammaan baadna agtanada ka mudan tahay. Codsiga aanu isugu nimidna waxay tahay dadka xabsiyada ku jira waa dad wada walaaladana ah, dad badan ood cafiday. Maalinkii ciiddii waan kula tukanaya, aniga gadaashaadaan ku tukanayay. Waxaad ku dhawaaqday in aad dad sii daynayso, waadna sii daysay, waadna kaga dhabayso, waadna ku mahadsan tahay. Intii dhimanna inaad israaciso, iyada oo waxaa haddana yara xanuujinaya nooga badan ay tahay dadka reer Dhanaanka uu ka mid yahay Cabdimuxsen Cali Dubad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan anoo hadalkii lasoo gebagabeeyo oo aan hadalka sii badinaynin, waxaan jeclaan lahaa ama aan odhan lahaa inuu madaxweynaha naga sharafta leh aada u qadariyo codsiga aanu ka codsannay annagoo ah gabdhaha reer Dhanaan ee ku nool waddankan.
Kan waxaan ka salaamahayaa Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa walaalo aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad aan kaaga codsanaynaa oo intay gabdhuhu ku dheheen annaguna aan kusii kaalmaynaynaa Cabdixukun Cali Dubbad inaad cafis u fidiso oo hadalkanaga qiimayso, ku raag oo ku raag oo ku raag oo hay weligaa hoggaanka. Annagoo reer Dhanaana oo maxaan ku dhahaayay aanu isugu nimid oo wiilkaa tiiraanyo aad iyo aad ay noogu hayso, wiilkaa inaad noo cafido ood hadalkanaga qiimayso ayaanu Cabdi Maxamuud Cumar oo kaa aan codsanaynaa. Waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay laantii dheeraatay inuu Alla kaa dhigo, inaa kii waddanka sii jooga Alla kaa dhigo, aakharana jannada Alla kugu bishaa.
Xareedda cirkiyo yarkii xayga lagu matalay, xareedda cirkiyo yarkii xayga lagu matalay, xidiga naga helay nasiibkeenna nama xumayn. Cabdiyow cabdiyowdana muhuntayohow daara layrsadow, cabdiyowdana muhuntayohow daara layrsadow, Dayaxa nuurkiisa cirka uu dushoodayay.
Roobab xooggan oo geystay khasaare hantiyeed ayaa ka da'ay Buuhoodle, sida uu kusoo warramayo waryaheena Cali Dhagjar.
24kii saacadood ee lasoo dhaafay roobab mahiigaan ayaa si weyn uga da'ayay guud ahaan deegaanka Buuhoodle iyo nawaaxigiisa. Halkan waa magaalada Dandan oo qiyaastii 28 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle, waxaana xalay ka da'ay roob aada u mahiigaana, roobkaas oo deegaanka Dandan saacado badan ka da'ay. Roobkan ma uuna jirin wax khasaare u geystay magaaladaasi marka laga reebo daadad kusoo fatay qaar ka mid a xaafadaha, goobaha ganacsiga oo aan maanta mar aan booqday indhahayga kusoo arkay dukaamo, goobo ganacsi iyo goobo kale oo iyagu ay biyo galeen kadib markii baliga magaaladaasi Dandan weeyaane uu kusoo fatahay magaaladaasi, islamarkaana ay soo galeen goobaha ganacsiga biyo uu kasoo rogmaday dhinaca bariga. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Maxamed Xasan Faarax ayaa isagu tegay deegaankaasi Dandan, waxaana uu soo qiimeeyey xaaladda halkaasi ka taagan, isaga oo sheegay in magaalada Dandan u baahan tahay goob biyo xidheena, waxaana ugu baaqay xukuumadda Puntland inay arrintaas si degdeg uga soo qayb qaadato.
Waanu dhex joognaa, waxa weeye dee sida aad aragtaan in guryihii qoyeen, masaajidadii biyaha ilaa haddana laga dhurayo. Waxay u baahan tahay in lasoo caawiyo oo wixii hadday gogla tahay, hadday tahay WFP caawimooyinkoodii, dee waxyaalahaasoo dhan bay u baahan tahay.
Marka waxaad eegtay khasaaruhu xaggu wuxuu badan yahay guryaha.
Guryuhu badan yahay, guryaha wuxuu gaadhay hal fuud iyo badh ayaa guryaha uu gaadhay roobku.
Marka maxay baahan tahay?
Hal mitir.
Maxaa ku soo fatahay?
Magaalada waxay ka soo galayaan biyuhu halkaa shishay balliga ka soo galaan. Magaaladiina waad aragtaan halka hadda kan waa masaajidkii, kan waa guryihii lagu ganacsan jiray. Marka moos u kala dhexeeya magaalada iyo balliga baa loo baahan yahay oo cagaf lagu sameeyo xilligay doontaan noqotay. Taasaan dawladda u weydiinaynaa.
Marka magaalada inta badan waxa ku soo fataha miya balliga?
Balliga ayaa ku soo fataha.
Roobkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu manaystay xoog iyo xoog iyo dhowr saac, dhowr saac, 6 iyo 4, 5 saac wax loo kala garan waayay buu naayey. Ilaahay bay tiita magaaladu balli bay ku taallaa. Ilaahay bay tiisataa suuliyadii iyo guryihiiba way naga dumeen, masaajidadii way naga galeen, suuliyadii way naga dumeen. Xalay raashinkii wuu naga qoyay, riyihiaanu cadayska ka dhiganaynay oodihii bay ka ruqsadeenoo raadaanu ku helay. Yaa rasuulullahi, yaa latiif baanu ku jiraa. Waa ku aadimay, waa lagu aadimay.
Cabdiqaadir, ka waran roobka iska daa magaalada?
Roobka aad buu noo helay. Waxa weeye magaalada waxay aad buu biyo u qaatay roobka. Waxay u baahan tahay magaalada biyo xidheenno, waxay u baahan tahay gurma degdega.
Waxayna waad aragtaa tiriib walba waa sidaa. Ilaahay mahadii horta darxmad baa timida, waa Ilaahay mahadii. Haddana tiriib walba waa saas oo kale, dadka wixii uu hanti uu isu ururiyo tiriib walba way dhaafaan. Ilaahay mahadii dadka Ilaahay ka badbaadiyey. Meel walba way go'day, iminka meel la mara baabuurta xitaa meel la marta male. Wax allaale wixii waddada soo galaya way go'een calow. Marka
roobka magaalada dukaamada iyo xaafadaha muu galaa?
Haw, kulli magaalada intay laagta wuu galay.
Waa guryihii, waxa waa guryihii, waa guryihii ay magaalada deganeen, shacabku deganaa ee ku ganacsan jiray.
Marka roobka waa soo helay?
Magaalada roobku si wacan buu helay. Dee waa sida wuxuuna qabtay 11-kii barkii, 3-dii tobanna wuu naga qaaday roobka.
Habeen subaxnimo.
Subaxnimo.
Bulshada ku nool deegaankaasi Dandan ayaa si weyn u soo dhoweeyey raxmaadkan eebe ee ka da'ay deegaankaasi, waxaana roobabkan ay ka da'een sidoo kale deegaanka Ceegaag, Goljanno, Hurufadhi iyo deegaano badan oo dhinaca waqooyi dhinaca bariga ka xiga magaalada Buuhoodle, oo tan iyo xalay roobabkaasi ay si weyn uga da'ayeen iyo weliba magaalada tan Buuhoodle. Roobabkan ma jiraan wax khasaare nafeed oo ay geysteen, waxaana si weyn u soo dhoweeyey mujtamaca ku nool deegaankaasi marka laga reebo fatahaadahaasi daadadkaasi ay ka dhaliyeen deegaankaasi Dandan.
Ugu dambeyntiina roobkan deyrta ayaa xalay si weyn uga daayay guud ahaan gobolka Cayn, gaar ahaan deegaankan Dandan oo maanta aan joogno, oo guud ahaan magaalada Dandan roobabkan ay kusoo fateen, iyadoo aanay jirin wax khasaare roobabkan ay geysteen marka laga reebo dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo weliba xaafadaha oo biyahan aad u galeen daadad ka soo rimaday magaaladaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Dandan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel. Warkaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Seenadaara, adinkana waxaan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiisa.
Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.